Ninkan arkaysaan wuxuu dhashay wadanka Turkiga, isla markaana Daacish ayuu ka tirsanaa. Waxaa lagu qabtay buuraha Calmiskaad waayadii u dambeeyay dagaalka uu ka socday ee ciidamada dowladda Puntland ay sida weyn u baacsanayeen. Haddaba xogta ninkaasi waa soo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dhaawacyadii Puntland uu ku booqday isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena qaar ka mid ah dhaawacyadaasi ayaa waxaa loo diray dalka dibadiisa, iyadoo weliba wax looga qaban waayey gudaha dalka Etoobiya. Taasna waa sharaf kale iyo guul mar kale usoo hoyatay ciidanka Puntland, iyagoo heli karo garab istaag xoogan oo ay ka helayaan madaxda sarsare ee Puntland, kuwaasi oo ku howlan in qofkii dhaawacmana daweyntiisa ay isku howlaan, halka awal ay ahayd qofkii dhaawacmay inay naftiisa isaga keliya inay u taalo. Daawadayaal, barnaamijkeena laba qodob aan kusoo qaadan doonaa. Qodobka ugu horeeyo, ninkan arkaysaan wuxuu dhashay wadanka Turkiga, isla markaana Daacish ayuu ka tirsanaa. Waxaa lagu qabtay buuraha Calmiskaad waayadii u dambeeyay dagaalka uu ka socday ee ciidamada dowladda Puntland ay sida weyn u baacsanayeen. Haddaba xogta ninkaasi waa soo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dhaawacyadii Puntland uu ku booqday isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena qaar ka mid ah dhaawacyadaasi ayaa waxaa loo diray dalka dibadiisa, iyadoo weliba wax looga qaban waayey gudaha dalka Etoobiya. Taasna waa sharaf kale iyo guul mar kale usoo hoyatay ciidanka Puntland, iyagoo heli karo garab istaag xoogan oo ay ka helayaan madaxda sarsare ee Puntland, kuwaasi oo ku howlan in qofkii dhaawacmana daweyntiisa ay isku howlaan, halka awal ay ahayd qofkii dhaawacmay inay naftiisa isaga keliya inay u taalo. Aan ku bilowna waayadii u dambeeyey waxaa socday howlgallo lagu baacsanayay firxadka iyo weliba haraadigii kooxdii buuraha Calmiskaad ku dhudhuumanaysay. Waxaad ogeedeen in dhulkii ay xukumi jireen ama ay haysteen in gebi ahaanba lagala wareegay, balse ay waayadii u dambeeyey kusoo hareen dhuumashaal, iyagoo saddex saddex laba laba u socdo in meelaha laga qabanayay. Ciidanka Puntland waxay xoogga saarayeen qofkii ay arkaan oo ajanabi ah inay toogtaan, waana sharciga sidii uu marka hore uu ahaa kadib markii ay isku dayeen kuwo badan, waana sharciga sidii uu ahaa markii kuwo badan ay isku dayeen inay ciidanka dhibaateeyaan. Waayo kuwo badan oo la badbaadin lahaa ama maxbuus laga dhigi lahaa oo la qaban lahaa yaa isqarxiyey. Laakiin ninkan uu ka duwanaa oo wuxuu soo aaday biyuu dhaansanayay, intuu ku oomay duurkii uu ku jiray yuu meel ceel biyooda ayuu yimid inuu biyo ka dhaansado ayuu rabay. Qori aka iyo booshna mataqaana waa watay, laakiin markiiba wiilal gacan fudud yaa la soo istaagay oo ku qabtay qori, waa isdhiibay, baaritaan baa lagu sameeyey, kadib baa mataqaana yaa sidaas ninkan gacanta loogu dhigay. Ciidanka haya muuqaala laga soo duubi doonaa, howlgalla mataqaana socdo. Ciidanka guulo waaweyn bay mataqaana ay gaareen. Guulahay gaareen waxaa ka midaba in ninkan oo u dhashay dalka Turkiga, Turkiga hadda dhibka ma jira haddii la yiraahdo gaalana gaala badan baa mataqaana ayaa joogto, kaniisado badan mataqaana way ku yaalaan, laakiin annaga halkan isna marihin, gaalana uma dhex jiro. Ma garanayo sababta inagu noo beegsanayo ee ninkan uu inoo soo aaday, ma aqaan. Kolley haddii uu walaalo u gargaarayana Falastiin baa mataqaana u dhow gargaar uga baahan. Maxaa u dhow mataqaana nimankii ahaa Suuriya oo dhibaatada artay ka dhacday, iyagana mataqaana deris la eh oo inuu caawiyo mataqaana u baahan. Annaga caawimaad ugama baahnin. Sababta uu naga soo doonay iyo wuxuu noo laynayo ma naqaan ilaa hadda. Cadaawadda uu inoo qabo iyo ninka uu inoo dilayo Turkiga ah ma naqaano, waan la yaabanahay. Marka waxaa weeye ciidanka awal waxay ahayd qofkii arkaan oo ajanabi ah inay dilaan, waayo markii la arkay inay isqarxinayaan, dhaawaco isqarxinayo. Laakiin ninkan Ilaahay amarkii maanta kolley tiisa wax ka dhinna, ciidamo baa mataqaanaa gacanta ayaa ku dhigay. Markay baareen waxbay ka waayeen, hubkii waxay ka qaateen, qorigii iyo booshkay ka qaadeen, kadibna ciidankii ayay usoo gacangeliyeen ee u sheegeen ninkan inay hadda ay wadaan oo ay keeneen. Kuwo badanna oo firxadna mataqaanaa way jiraan saasoo kale iyagana oo buuraha ku dhumaaleysanayo. Maalin kastana ciidanka mataqaanaa kuwa waxay qabtaan iyo waxay dilaan ayay mataqaanaa ka dhigeen. Nimankiina buurahaas aragtay inta la eg bay ku firxadeen. Ciidanku waxay qaateen go-aankii hore aan u sheegnay ee ahaa ciidankan inaanan dib loo soo celinin, oo inta badan Ay joogaan buurahaasi, geed kasta iyo meel kastoo nimanka ay galaanna ay la galaan ilaa muddo in mataqana saa lagu hayo. Haddii taas ciidanka u suurta gasho oo habeenkiina mataqana ay gaadiilayaan oo maalinkiina ciidanka ay baxaan, horhorin ay u socdaan, laba laba, saddex saddex isku raacaan, xaaraan bay ka tahay nimankaas geed ay ku gabanayaan mana istaagayaan inaysan helaynin. Inta ka hadhayna mataqana iskaga zuulayaan ayna ka tegayaan. Qodobkaas waa kaas. Qodobka xiga, madaxweynaha Puntland Said Cabdullahi Deni, waxaad ogeedeen in siyaasad kale waagii dambe mataqana uu galay kadib muddo dheer oo dagaalka uu fadhiyey mataqana gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo halkaa uu ka hageeyey oo ciidamada mataqana uu ku dhiirigelinayey, ee dhaawacyada booqanayey, ee kuwada mataqana ay kasoo noqdeen halganka mataqana la fariisanay, howlgal meesha ka waday. Laakiin adiga kolley waxaa la arkay jawiga siyaasadeed iyo qaabka u socday xilligan in iyadana loo baahanya in siyaasadda qayb laga qaato ayuu mataqaana u tegay Nairobi. Wuxuu la kulmay mataqana siyaasiyiin kala duwan. Kadib waxa uu sii aaday Imaaraadka, waa soo noqday, Addis Ababa ayuu tegay. Addis Ababa tegitaankiisa marka wuxuu booqday isbitaalka ay ku jireen dhaawacyada ciidanka Puntland, ciidanka difaaca Puntland, oo halkaas mataqana lagu dabiibayay. Dhaawacyada u kuurgalay markuu arkay, wuxuu ogaaday kuwa qaar in aan meesha Etoobiya wax lagaga qaban karin. Kuwa iyaga ah markiiba gargaar deg deg ayaa loo fidiyey oo ah in dalka dibadiisa in loo qaado, ninkasi wadankii daweyn kara in dawadiisi mataqaana loo waxeeyey, oo halkaas howlgalkaas laga galay. Markiiba wuxuu wax ka dhageystay dhakhaatiirtii daweynaysay, ninkasi caafimaadkiisa iyo qaabka wax loo qaban kara iyo meesha uu marayo yuu dhageystay. Kuwii uu ogaaday inaan wax looga qaban karinna markii mataqana wuxuu yiri waa in deg deg nimankan loo samaata bixiyo. Taas marka waxay kutusinaysaa inay ciidanka ay ku dhiiradaan inay halganka ay sii wadaan, inay niyad sami ay helaan oo ah in iyaga iyo ninka madaxda u ah inay xiriir fiican inay leeyihiin. Waayo haddii isbitaalka kusoo booqanayo, dhakhtar dibadeed loo dirayo, ciidankii wuxuu dareemi karaa qofka ciidanka ah inuu helay daryeel. Laakiin hadduu og yahay haddii buuraha Calmis uu kusoo dagaalamo oo kusoo dhaawacmo ama kusoo dhinto inaysan jirin cid ka daba tegaysa, hadduu dhaawacmona reerkiisa keliya ay tahay, hadduu ogaan lahaa ciidanka inta badan niyad sameyda intaan la kuma dareeri lahayn. Maalin labaad baa nimanka xalala fadhiyay digniin bay soo saareen. Waxay dhaheen waxaan ka cabsi qabnaa bay dhaheen in nimankii Shabaab ahaa ay heleen drones, droneskaasna ay ku weerari doonaan xarumaha ciidamada. Ciidanka Puntland waad ogtihiinoo maalinkii dagaalka ay soo bilaabeen ilaa maalintan maanta, inkastoo hadda aysan dagaal uusan jirin oo nimankii ay kala carareen, nimankii drone bay raaxada kaga qaadeen. Saasoo ay tahay dheg jaraq umay siinina, droonkii bay daadinayeen oo muddo ilaa 3 bil, 2 bil, inta mise 4 bil meelaas miya ku dhawaadba waxaa lagu jira dagaal ku saabsan drones ay ciidanka la dirirayeen. Adiga godadkay u galeen waa kay dronesidii gacanta ku dhigeen, waxay soo daadiyeen, waxay qabteen ay ka dhigeen, way baabi'iyeen. Marka nimankaasna waxay leeyihiin annaga hadda waxaan ka baqaynaaba inay nimanka drone soo qaataan. Puntland hore baa loogu qaatayo, way ka raysayba, way ka guuleysatay. Marka waxaa weye ciidanka Puntland khibrad weyn bay mataqan arrintaa iyada iyay kasii heleen. Arrintaana waa arrin guul ah, aadna usoo dhaweynayno, wax wanaagsan way kudayasho mudan. Marka waxaan leeyahay guuleysta ciidanka Puntland iyo difaaca, guushaasna idinka ayaa sabab u ahaa ee shacabka idinla joogo. Maalmahan waa idinka mashquulnay oo howlo kale oo tiro badanba mataqaana ayaa jiray, laakiin halganka maynan harin. Bilow maalinka 25-kii bishii December saan u bilaabaan ugu taagnaa ilaa haddan mataqaana waa u taaganahay. Guul iyo gobonimo, guuleysta.